Waxa garabkayga jooga Cumar oo ah guddoomiyaha kooxda fanka ee Anshax Band iyo sidoo oo kale Abwaan Tamaam oo ah nin sameeyey heeso aad u qiimo badan oo ay ka mid yihiin heestii aasaaska deegaanka Soomaalida.
Ninka ugu calool xumaa wuxuu ahaa ninkii gabadh gashaantay ale. Gabadha haddii dukaanka loo diro, dukaanka haddii loo diro, deeteel baa tahay, aragti xumaa tahay, Ubay baa tahay, wax kalead aaminsan tahay. Gabadha gashaantadeeda ololka cadayd, saddex wiil oo koray oo Ilaahay iyo rasuulkiisa midna garanaynin gidaar hadday fadhiisiiyeen, waxay ka yeelayaan maad garanaysaa?
Oo fanaaniin waaweyn ay qaadeen oo ahayd heestii aasaaska deegaanka Soomaalida. Ereyada heestaas?
Laakiin ereyada ugu saamaynta badnaa een yar qiirooday markay aan qorayay waxaa ka mid ahaa: haddaan geesiyaal dhiman, in ciidda loo hurin, dhismo dowlad iyo sharaf qaya laguma gaadhin.
Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada xilli wacan meel kasta iyo goor kasta oo aad naga daawanaysaanba. Waxaad daawanaysaa janaaladeena kala duwan ee Cabdixamiid Khadka iyo sidoo kale Khadka Media. Waxa garabkayga jooga Cumar oo ah guddoomiyaha kooxda fanka ee Anshax Band iyo sidoo oo kale Abwaan Tamaam oo ah nin sameeyey heeso aad u qiimo badan oo ay ka mid yihiin heestii aasaaska deegaanka Soomaalida. Ugu horreyn waxaan kusoo dhaweynayaa Cumar. Soo dhawow, kusoo dhawow YouTube-ka Cabdixamiid Khadka.
Cabdixamiid, aad baad umahadsan tahay, waan dhowahay. Adiga dhammaan taageerayaashada bulshada ku xiran aad baan u salaamayaa. Kolley maanta waxaan isku nimay kulan wada tashi oo loogu talagalay bahda fanka iyo saxaafadda si loo horumariyo loona dhiirigeliyo bahda fanka ee deegaanka iyo sidoo kale weliba saxaafadda. Kolley waxaan rajeynaya insha Allah inay waxyaaba fara badan isbedeli doonaan. Kolley waa alxamdulilah oo hadda ka hor ma jirin in la maamuuso bahda fanka oo loo yeedho oo la yidhaha maxaad tabanaysiin, maxaa isbedela, maxaa ma jiri jirin. Marka xukuumadda aad bay ugu mahadsan tahay hadday mataqaanaa mar ay dareensan tahay fanku inuu mataqaanaa u baahan yahay in la garab istaago oo la taageero oo la dhiirigeliyo. Anaguna waan soo dhaweynaynaa isbeddelka xisbiga, waan u taagannahay. Waa horta ninka fanaanka waa muwaadin. Fanaaniintu waa muwaadiniin wey. Waayo dee habeenii maalinba waxay u taagan yihiin siday bulshada u wacyigelin lahaayeen, horumarka bulshada ugu bayaamin lahaayeen. Fanaaniintu waa muraadii bulshada.
Aad iyo
Ummad aan fan iyo dhaqan lahaynna dad jira maaha. Marka maanta waxaan isku nimidnay si aan uga wada hadalno oo uga tashanno sidii aayaha fanka laga yeeli lahaa. Hadda shirkuu noo socda. Marka waxaan kusoo dhaweynaya kuley Abwaan Tamaam baan kusoo dhaweynayaa.
Waay Cumarow, in yar haddaan kusoo laabto, bal ka waran kulamada kala duwan ee dowladda aad kala qayb gashaan idinku, maadaama aad fankii tihiin, inta badan waxaad joogtaan holasha kala duwan ee ay ka qabsoomayaan kulamada dowladda iyo arrimaha bulshadaba dhammaan aan idhaahde. Kulankan maanta maxaa la odhan karaa oo idinkaga duwan yahay si gaar ah kulamadii awal ka qabsoomi jiray deegaanka?
Aad baad u mahadsan tahay Cabdixakiinow, Cabdimaaligow.
Cabdixamiidow.
Cabdixamiid, aad baad u mahadsan tahay Cabdixamiidow. Horta kulankan wuxuu kulamada hore kaga duwan yahay waxa weeyaan, kulamada hore kuley dee anagoo bulshada wacyigelinayna iyo anagoo bulshada madadaalinayna ayaan mashraxyada soo istaagnaa, laakiin mashraxa maanta waxaan u nimidnay si dib u eegis aan ugu sameyno oo fanka aan u horumarino, oo xukuumaddii tiri maanta maxaan qabanaa, maxaad nooga baahan tihiin, maxaad mataqaanaayey aad dhiirigelin oo mataqaanaa aad u baahan tihiin, maxaad tabanaysiin. Waayo wax isweydiintu mataqaa qof hadduu ku yidhaahdo maxaad u baahan tahay, maxaan kaa caawiyaa, maxaa isbedeloo jira, sideen ahay, dhaliilahayga ii sheeg, wax loo dhigay ma jiro. Marka kolley xukuumadda aad baan ugu faraxsannahay oo shirkan wuxuu nooga duwan yahay waxa weeye waa madal ama stage annagu aan leenahay oon ku falanqeynno aayaha fanka deegaanka iyo mustaqbalkiisa aan ku falanqeynayno weeyaan.
Aad iyo Aad iyo
Taasuu nooga duwan yahay.
Aad iyo aad. Kulankan waa kulan lagu dhiirigelinayo, laisku xog wareysanayo bahda saxaafadda iyo fanka deegaanka Soomaalida. Annaga oo kamid ah annaguna bahda saxaafadda waanu dhiirigelinayna, waanu ku faraxsannahay kulankan inay dowladdu ay nagula kulanto. Waxaan kusoo dhaweynayaa Abwaan Tamaam. Soo dhawow, Abwaan.
Bismillah, waan dhowahay Cabdixamiidow, aad baanad u mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay waraysigaagan. Dhammaan horta waxaan salaamayaa bulshaweynta deegaanka Soomaalida. Salaan kadib, guddoomiyaha intii waxaa la yidhi hadalka intii lagaaga horreeyey inta hadhay unbaa laga hadlaa baa.
Aad iyo
Marka fariin yaroo gaaban unbaan hadda anigu bulshada halkan aan uga soo gudbin lahaa. Waxaan odhan lahaa: ummaddii Ibliis qaybiyo ee kala irdhaysiiyo, aayaha dambeeyiyo rajada ma arki doonaan. Ehelkii Madoobe ee isjecel baa il doogsada. Arladaada oo nabada baad ku istareexdaa. Allahayow amniga noo adkee, taada aamin. Intaasaan ku darsan lahaa. Aamiinta inoo raac.
Abwaan, waxaa jira heeso aad u waaweyn aad samaysay oo ay ka mid ahaayeen hees ugu dambeysay oo fanaaniin waaweyn ay qaadeen oo ahayd heestii aasaaska deegaanka Soomaalida. Ereyada heestaas?
Aad baad mahadsan tahay inaad heesta ay weydiiso. Heestaas waxa weeye horta Dhoola Cad baa la yidhahdaa. Waxaan samaynay bay ahayd maalintii xuska ayaan samaynay bay ahayd. Heesta Dhoola Cad dee waxa wixii markii wax laguu diro waxaad u soo joogtay baa nala weydiiyey, waxaan u soo joognay ayaa nala weydiiyey. Laakiin erayada igu saamaynta badnaa een yar qiirooday markii aan qorayay waxaa ka mid ahaa: haddaan geesiyaal dhiman, dhiig ciidda loo hurin, dhismo dawlad iyo sharaf dhayal laguma gaadhe, maanta waa dharaartan ka dhacsaday gumaystaha.
Aad iyo aad.
Marka heesta erayadaasaa ka mid ahaa, erayada igu saamaynta badnaydna ka mid tahay.
Abwaan, waanu kaga mahad celinayna kulankan qiimaha badan.
Adaa mudan.
Ugu dambayn, ma jiraan horta halkan bahda fanka ee deegaanka iyo bulshadaada deegaanka iyo xukuumadda, dhammaan cidaad halkan maxaad uga diri lahayd oo bulshada ku daawanaysa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta waxaan halkan salaan kal iyo laab oo u marin lahaa dhammaan asxaabta ka soo qayb gashay shirkan, xafladan aad u qiimaha badan. Waxaan mar labaad u marin lahaa ehelkayga khaaska ah, ama sida aabbahay, hooyaday, walaaladay iyo ubadkayga ayaan u marin lahaa. Waxaa kaloo aan u marin lahaa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida, oo run ahaantii maanta xukuumad gacan qabow oo aan qof isagu dee waxaa la yidhi jeeniga gifteeday mindidii qodatay gaarey buuri.
Aad iyo aad.
Qofka isagoo aan sharciga tallaabin, aan maanta cidna halkanaa fadhiday iyo gabadh iminka gashaanti oo waayihii, ma garanaysaa, isbeddelka ka hor waxaa jirtay nin kastoo ninka ugu calool xumaa wuxuu ahaa ninkii gabadh gashaantay ale. Gabadha haddii dukaanka loo diro, dukaanka haddii loo diro, dee saddex wiil oo meel taagan baa loo sameeyaa, halkan fadhiiso. Waayo gabadha gashaanteeda ololka cadahayd, saddex wiil oo kuray oo aan Ilaahay iyo rasuulkiisa midna garanayn gidaar hadday fadhiisiiyeen, waxay ka yeelayaan maad garanaysaa. Laakiin maanta gabadha gashaanteeda aad qabtaa aamin weeye sida runta.
Aad iyo aad.
Marka waxyaalaha lagu diirsan karo, walaalo, waxay ka mid tahay sida markaan indhaha la isqabanaynin. Maanta dee nin isagu cagihiisa la gala mooyaane, inaan nina macnaha magacyadii laysu samayn jiray, seel baa tahay, aragti xumaa tahay, Ubay baa tahay, wax kalead aaminsan tahay, wixii magaca maanta wuu baaba'ay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka xaqiiqda laga hadlo, laakiin bulshadana waxaan odhan lahaa xorriyatul qowlku horta qofka islaamka sidiisaba xorriyatul qowl ma haysto. Diin baan inagu leenahay, diinteennu waxna way naga xarintay, waxna qaataa leeyahay. Xorriyatul qowlkeennuna waxaan leeyahay waa sidaasoo kale oo waxaad doontaan sameeyo, waxaad doontaan ku hadla. Maaha dee xorriyad qowlku. Waxaad xorriyad qowl u leedahay inaad baahidaada soo gudbisan karto, inaad aragtidaada saxda cabiri karto oon cidna kugu qabsanaynin.
Aad iyo aad.
Baa horta xorriyad qowlka loo fasaxee, looma fasixin inaan sida xayawaankaaba xishoodaba inaan iska rabyacno looma fasixin.
Aad iyo aad.
Bulshadana waxaan dhihi lahaa aragtidiina saxdaana soo gudbiya. Waxyaalaha xunxun ee xaddi ka baxsan, dad islaamaan nahay oo ummadda in la caayo, in la aflagaadeeyo, war kasta oo soo baxana ahaye raacun ha noqonin, ha la hubiyo horta wixii.
Aad iyo aad.
Intaasan
Aad iyo aad baad mahadsantahay, waanu kaga mahad celinaynaa kulankan.
Adigaa mudan.
Intaan ku kulmi doono kulamada kale. insha Allahu aad baan ku salaamaya.
Insha Allah. Waaya Cabdixamiid.